Xubno ka tirsan guddiga gurmadka Caabudwaaq ee walaalaha Beledweyne ayaa gargaarkii laga soo aruurshay shacabka Caabudwaaq ku wareejiyey guddiga fatahaadda Beledweyne. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayey oo ka dhacday magaalada Beledweyne ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan guddiga fatahaadda Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana deeqdan oo isugu jirtay 500 oo kiish oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo agabyo kale loogu talagalay 334 qoys. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, oo marka hore ka mahad ceshay maamulka iyo guddiga sida ay u soo dhoweeyeen, ayaa ka warbixiyey inta qaybood oo ay ka kooban tahay deeqdan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ugu baaqay in shacabka Beledweyne ay weli u baahan yihiin gurmad iyo in laga caawiyo sidii magaalada looga nadiifin lahaa nadaafad darrada ay reebtay fatahaadda biyaha.
555 kartoon oo saliida oo ay ku jiraan 330 caag, 27 bundadood oo dhar ah oo jawaan oo mataqaanaa ugu talagalnay dadka. Waxaa kaloo jira sijaado, bacaha roobka, maacuun iyo alaabooyin kale. Marka annagu marka aan samaynaynay waxay ahayd laba qayboodooda. Qaybtii koowaad marka hore waxaa soo baxday 333 afar qoys inaanu mataqaanaa siino, qofkiiba mataqaanaa saddex shay iyo saliida dul saaran iyo bac dhara ama sijaayad ama baca roobka laga gashado ama mataqaanaa maacuun inaanu samayno ayaa gaarigaa saaran. Annagoo ka wakiila markaa shacabka ku nool halkaas, uguna talagalnay inaan u gargaarno mataqaanaa shacabka halka kan Beledweyne ee ku dhibaataysan. Waxaan rabnaa inaan guddiga maamulka ee heer gobol iyo guddiga fatahaadda ee biyaha inaan ku wareejino, annagoo ku hadlayna magaca shacabka.
Faadumo Caanood Guuleed, Muxubo Cismaan iyo Cabdikaafi Warsame oo ka mid ahaa guddiga gurmadka Caabudwaaq ee walaalahooda Beledweyne ayaa sheegay in shacabka Caabudwaaq ay mar kasta garab istaagayaan walaalahooda Beledweyne.
Biyaha wasaq bay keeneen. Bal waxaa idinka baryayaa raashinka kaliya ha u fiirinine inaad sugid magaalada, inaad sugtaan, dhagaxa gurtaan, goobada gurtaan, ciidda gurtaan, bahallada gurtaan. Waxaas madaxdii Beledweyne haddaad tihiin inaad reer Beledweyne dhaqankoodii usoo celisaan.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadka haya oo wax la soo gaarsiiyo. Ilaahay dadka u soo qismay siday ku tahay barasaab ha la gaarsiiyo, culimadiinka, maamulaha, raggan sharafta madaxda Ilaahay meesha. Waxaan kala dardaarmaynaa dadka guddiga qaybin inaad saaqasha ugu haysaan dadka maatada ha la gaarsiiyo. Xagga ha jireen, kadib kale ha jireen, waa isla reeyihiin. Beledweyne mas'uul ah, qof kasta oo ku hayda mas'uul baa ka
Ganacsi xag walbaba xiriirkeenu sii adkaado, xaggana la tago, xaggana aan tagno baan rabnaa insha Allah haddii Allah uu dalayo, mar walbana aan la kala harin.
Guddoomiyaha guddiga fatahaadda Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa sheegay in shacabka Beledweyne aysan ilaawi doonin shacabka Caabudwaaq oo mar kasta garab taagan.
Caabudwaaq iyo reer Hiiraan waa isleeyihiin, waa dad isku dun ah, waa dad iska naxa, qaraabaan nahay. Aad iyo aadaan maaragtaa idinka mahad celinaynaa. Maalinaan maanta ahayn waa idin gudi doonaa abaalkaas insha Allah tacaala, idinka guddoona deeqdaad wadaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale.
Maaha marka ugu horreyn noo soo gurmataan. Soo dhawaada walaalayaalow, insha Allah waa aadaan u jecleen annagana. Kolley annagana Soomaalinimada laguma yara, walaalnimadana laguma yara. Dadka Soomaalidana kulli waa walaalo. Inta laysku ogyahay laysku xantay, intaan laysku xamanaa ka badan si loo dhashana Ilaah wado dadka Soomaalida.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta Daljir TV, Beledweyne.